Warbaahinta Aljaziira oo mar kale daabacday xogo la yaab leh oo la xidhiidha aqoonsiga Maraykanku xilligan siinaya Somaliland iyo danaha xilligan dowladda Maraykanka ku kalifaya in ay la macaamisho Somaliland, isla markaasna ay meel cidlaa kaga tagto xukuumadda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin dheer oo maanta ay qortay warbaahinta Aljaziira ayaa xogihii ugu badnaa oo la yaab leh ku daabacday, taasi oo ay shacabka Soomaalida iyo sidoo kale bulshada caalamka la wadaagday ahamiyadda ay Somaliland xilligan u leedahay dowladda Maraykanka. Qodobkaasi ayaan daawadayaal falanqeynaynaa, islamarkaasina dul istaagi doonaa. Warbixinta Dhigaal News ayaa idinla wadaagi doonta xogta ay warbaahinta Aljaziira ku daabacday boggeeda Carabiga oo dhammaystiran, islamarkaasina guud ahaanba ka turjumaysa xaqiiqada dhabta ah ee Aljaziira xilligan kaga faallootay arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Haddii aad daawade ku cusub tahay channelku, ay tahay markii koowaad aad soo booqato, fadlan hubi channelku inuu subscribe ku yahay si aad asxaabta qaaliga ah ee halkan warbixinada caalamka iyo sidoo kale kuwa careeda ka daalacda aad ka mid noqoto. Warbaahinta ay leedahay dowladda Qatar ee Aljaziira ayaa maqaal dheer ka qortay arrimaha aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan inuu Trump ku howlan yahay sidii ugu dhawaaqi lahaa aqoonsiga iyo iskaashiga uu Maraykanku la yeesho Somaliland. Warbixintan waxaa lagu sheegay in markii ugu horreysay taariikhda madaxweyne Maraykan ah uu soo hadal qaado aqoonsi la siiyo Somaliland, taasi oo ahayd mid aan dhicin 34kii sano ee lasoo dhaafay. Aljaziira waxa ay xustay inuu Maraykanku aqoonsan karo Somaliland waqti xaadirkan, isaga oo eegaya danihiisa gobolka Geeska Afrika oo fulin karta, gaar ahaan loolanka Shiinaha ee la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee haatan ku faafaya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay dowladda Soomaaliya walaac xoogan ka qabto aqoonsi la siiyo Somaliland, iyada oo ku doodeysa in iman doonto meelo kale oo ka mid ah nidaamka federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonaan in iyaguna goonidu istaageen. Balse qodobkaasi ay Aljaziira ku sheegtay inuu yahay mid aan dhicin oo Maraykanku ka weyn yahay markan la eego danaha uu hadda ka leeyahay Somaliland, sida warfiidyanada kala duwan ee adduunka ay u sheegeen. Warbaahinta waaweyn ee dalalka qaaradda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ee CNA, AP, AFP, Reuters, France 24 iyo Bloomberg, Telegraph iyo sidoo kale New York Times ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey u faaleynayay arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyagoo si cad u sheegay in sanadkan ay Somaliland ka duwan tahay tii hore, iyada oo ay si weyn u xoogeystay rajada laga qabo inuu Maraykanku ay ka hesho aqoonsi caalami ah, kaasi oo imanaya inay dowladaha kale adduunkuna ku daba raacaan, islamarkaasina ay la qaataan go-aanka aqoonsiga Somaliland. Warbixinta daawadayaal, sidaad ku aragteen, dowladda Maraykanku waxay xooga saaraysaa aqoonsiga Somaliland marka la eego fiditaanka Shiinaha ee mandaqada Geeska Afrika oo haatan u muuqda mid si weyn ugu faafaya wadamada qaaradda Afrika ku yaala, gaar ahaan Bariga Afrika, kuwaasi oo hadda dowladda Shiinuhu ay ka samaysay maalgelin la yaab leh oo dhanka horumarka wadooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha marka la yimaado dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo haatan u gacan galay dalka Shiinaha. Mas-uuliyiinta kala duwan ee qeybta ka ah ololaha ictiraaf raadinta Maraykanka ee Somaliland ayaa ku dooda in dowladda Maraykanku ay haysto fursad weyn oo waafi ah, taasi oo ay haysato meelay keligeed gacanta ku dhigi karto oo aanu jirin dal kale oo isagu si gaara kula tartami kara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyada la sheegay inay haatan u janjeerto dhanka iyo dowladda Shiinaha, taasi oo toddobaadkan gudihiisa ilaa iyo hadda uu ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu socdaal ku tegey magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, halkaasi uu kaga qaybgalayo shir la xidhiidha arrimaha iskaashiga wadamada Carabta iyo Shiinaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay haatan walaac la yaab leh ka qabto isfahamka dhex maray Hargeysa iyo Washington DC, kuwaasi oo u muuqda kuwa si gaara uga wada shaqaynaya danahooda gaarka ah ee la xidhiidha horumarinta ictiraafka Somaliland ay 30-ka sano raadinaysay iyo danaha Maraykanka ee Geeska Afrika sida gaarka ula soo galay. Warar lagu kalsoon yahay oo ay warbaahinta Dhigaal helayso ayaa tilmaamaya in dowladda Maraykanku ay xilligan diyaar u tahay aqoonsiga Somaliland, iyadoo ku dabalanaysa dana gaar ah oo ay ka aragtay Somaliland, oo ay ka mid tahay helitaanka saldhigga militari ee magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale gurusashada macaadinta qaaliga ah oo xilligan dowladda Maraykanku ay baahi u qabto, sida macdinta lithiumka oo hore uu sheegeen xubno Koongareeska dalka Maraykanka inay Somaliland qani ku tahay, taasi oo keentay in dowladda Maraykanku ay haatan tixgelin dheeraada siiso.
Haddii Somaliland ay noqoto qaran la ictiraafsan yahay, maxaa dhici kara ee dadka Soomaalida ah faa'iido ugu jira ayaa inta badan bulshada Soomaalidu isweydiinayaan. Warbaahinta Dhigaal waxay idila wadaagi doontaa faa'iidooyinka la yaabka leh ee cajiibka ah ee ku jira aqoonsiga Somaliland haddii ay Somaliland noqoto qaran madax bannaan sida waddanka Jabuuti iyo sidoo kale Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay in dad badan oo Soomaaliya ay ku dheefeen burburkii Soomaalida gudahooda kadib. Somaliland waxaa la sheegay inaanay ka duwanaan doonin dowladda Jabuuti, balse ay uga manfac roonaan doonto dadka kale ee Soomaalida oo ay heli karaan baasaboorro ay ku safraan oo sharciyad leh iyo weliba sidoo kale dhul ay heli karaan inay ku sameeyaan maalgashi dhaqaale oo ka caawinaya sidii ay hore u mari lahaayeen aqoonsigaasi ugana faa'iidaysan lahaayeen. Laakiin xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in iyadu walaac baahsan ka qabto arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, ilaa heer ay gaadhay inay isticmaasho shirkadaha ugu waaweyn ee loobiga ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo si gaar ah ay lacag u siisay islamarkaasina u ballanqaaday inay ka hortagaan aqoonsiga dowladda Maraykanka haatan ay Somaliland siinayso. Wararka ayaa intaa ku daraya in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu quus taagan yahay, islamarkaasina uu dareemayo quustii ugu weyneed oo ku kalifi karta inuu xilligan aqbalo aqoonsiga Somaliland. Warbaahinada kala duwan ee reer galbeedka ee caanka ah sida Daily Telegraph, Washington DC iyo sidoo kale Washington Post ayaa dhankooda daabacaya maalinba maalinta ka dambeysa ifaalo cad oo muujinaya in aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku uu yahay haatan mid iska diyaar ah oo saaran falleexatada, oo ay Somaliland haatan u muuqato in iyadu gaadhay riyo ay 34 sano raadinaysay, taasi oo u muuqata in ay gabagabadii haatan joogto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo warbaahinta dowladda Somaliland afkeeda ku hadasha siiyo waraysi ayaa sheegay in haatan la joogo dhammaadka riya ay 30 sano dadka Somaliland dabada ka riixayeen, taasi oo ahayd aqoonsiga Somaliland oo haatan maraya gabagabo. Arrimaha la yaabka leh waxaa ka mid ah ee haatan dhanka iyo Twitterka ka taagan in dadyow ajaanib ah oo fara badan oo caddaan ah ay dhammaantood ka sheekeynayaan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ahamiyadda ay u leedahay in la helo aqoonsi ay Somaliland adduunka kaga mid noqoto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay toole ka qayb galay hudheel casri ah oo laga furay magaalada Hargeysa ayaa shacabka Somaliland u sheegay arrimo la yaab leh oo ku aadan in aqoonsiga Somaliland uu soo socdo, hase ahaatee la helayba halkii la dejin lahaa shacabkaas ka qaybgeli doona ama sidoo kale siyaasiyiinta ka qaybgeli doonta arrimaha dhoolatuska dhanka ictiraafka Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in arrin weyn ay u tahay shacabka Somaliland oo 34 sano sugayay inay helaan dowlad madax bannaan oo ay gooni u leeyihiin kadib midowgii fashilmay ee ay Somaliland la gashay walaalahooda Soomaaliya 1960kii 1dii Juulay. Haddaba saaxiib, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelka, ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ka qaybgeli doona ama sidoo kale siyaasiyiinta ka qaybgeli doonta arrimaha dhoolatuska dhanka ictiraafka Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in arrin weyn ay u tahay shacabka Somaliland oo 34 sano sugayay inay helaan dowlad madax bannaan oo ay gooni u leeyihiin kadib midowgii fashilmay ee ay Somaliland la gashay walaalahooda Soomaaliya 1960kii 1dii Juulay. Haddaba saaxiib, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelka, ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.